Shacbiga way kaceen. Waraabuhu markuu daalo waxaa loo tagaa darirtiisa, hadduu soo jeesto lama karayo. Annagoo barakayn shacbigaas kacdoonka la yimid, dowladiina hor kacayso, haddii laga qayb qaadan waayo, dhegaysta, wuxuu Qur-aanku leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." War ka taxadaroo ka fogaada balaayo aan ku ekaanhaynin kuwa dhibka samayn keli ah.
Marka anugu waxaan runtii u tahnaynaynaa dadka maanta kacay oo ugu horeeya reer Hiiraan, khayr Allaha siiyo. Barnaamij fiican bay bilaabeen, uprising bay bilaabeen. Ummadda kale ku dayanaysaa, gobol kasta ama degmo kasta in lagu daydo oo halkaa nimankaas dhibaatada nagu hayaan iska dulqaadno, insha Allah subxaanahu waa soo ducaynaynaa. Nimankan waxa ay keeneen waxaan mataqaana aynu shaqo ku leenahay maaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkan kacdoonkan inuu socdo. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, ummadda Soomaaliyeed inay taageeraan kacdoonkan oo aan noqon kacdoon fashilma, inaan la siyaasadayn oo ummadda Soomaaliyeed maanta dhibta haysata laga qaado. Dadka shacabka hadday ka baxaan qabaalku dhibaatada haysata, dowlad fiican bay helayaan, caafimaad baad helaysaan, tacliim baad helaysaan, ummadda caalamka ku nool baad la noqonaysaan. Barnaamijka maanta bilowmay, qabaa'il kasta ila qof kasta meel ku nool, nimankanu meel bay ku cirka kuma noola, waxay ku nool yihiin waa qabaa'il, waxay la nool yihiin family, xaafaday ku jiraan, waa la yaqaanaa. Ummadda iska qabta nimankaas dhibaataysa, dhibaatada iyaga iska qabta. Haddaad iska qabataan, waddankana waa idin degayaa, sida ummadahaasoo kale aad u noolaanaysaan. Ama haddii ay saa ku socoto, Soomaaliya taariikhdeedu meel madow bay ku socotaa.
Kacdoonka shacabka maanta ee runtii bishaarada ah, taariikhda bini aadamka lama arag shacab midaysan oo gadooday oo raba inay dulmi iska dulqaadaan oo fashilmay, ma jiraan. Marka shacabka ha la taageero meel kasta oo la joogo, af ha lagu taageero, adin ha lagu taageero, qofkii xataa wax kale aan samayn karin qoraal iyo in loo duceeyo oo la garab istaaga ha lagu taageero. Masalada labaad, sida laga dhawaajiyey, waa in gobol kasta oo Soomaaliya ah kacdoonkaa laga bilaabo oo lagu daydo dadkaas oo fursaddan maanta laga faa'iidaysto. Furastu ma soo noqnoqdaan, waa fursad, fursaddan yaa la dhumin, ha laga faa'iidaysto. Masalada saddexaad oon rabo inaan kusoo khatimo, dadkii ku dhaawacmay ama ku baaba'ay ama ku hanti waayey qaraxii ugu dambeeyey ee xaqdarrada iyo dulmiga iyo arxandarrada ku salaysnaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne, waa in dadkaa la taageero oo la daaweeyo oo dhaqaalo loo aruuriyo oo la garab istaago oo dadkaa la isku dayo arrinkooda in wax laga qabto oo la tuso inaan la jiro oo walaalahood aan nahay oo dhibka ku dhacay uu Soomaali iyo Muslim oo dhan gaaray.
Aniga oo ah odayaasha gobolkan Minnesota, marka waxaan sii raacin lahaa oo yar, culimmadana waan u mahad celinaynaa fudwada soo saartay. Annagoo odayaashii ana waan ku raacsannahay. Dadkaa Beledweyne lagu laayo waanu tacsiyaynhaynaa. Waa in kacdoon la galo oo la iswada garab taago oo dadka Soomaaliyeed meelu joogaba uu isgarab taago.
Oo yacni cadowgani waa qaangaaray, 16 sano waa qaangaaray. Marka wiilkii ay ku dhaleen baa hadda maanta qoriga u sido. Haddaana iska qabanna way kasii daraysaa, maba qaban karin. Markaan adduunkana wax dhala maba qaban kari doono. Waxaan rabaa dagaalku inuu sida waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sido nooc kasta ay yihiin, madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan ciidamada shacabka oo deegaanka xoreynta deegaanka la yidhaahdo ama Macawisleyda oo dagaalka uu dhab ka yahay. Runtii waxaan rabaa inta kale uusan dhab ka ahayna inay dagaalamaan.
Waxaan leenahay marka nimankan fursadaha ay Soomaaliya ka helaan waxaa weeye hal maamul goboleed ama hal gobol oo la dagaalamay oo gobollada kale inta jooga oo dhan ay isugu qayshadaan sidii waraabihii, oo meesha ay iyagu ku gacan sarreeyaan bay mar walba ku guulaysan jireen. Taa waxaan u baahannahay marka inay beenowdo oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeedba siday Hiiraan hadda u dhaqaaqday inaan lagu baylihinine ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaanba ay la dagaalamaan. Intaasaan odhan lahaa.
Nimankaas maaragtay khawaarijta ah oo magaca Al-Shabaab isugu yeera, waxay ummadda Soomaaliyeed u reebeen lama arko. Waxa weeye ilaa ciddii maaragtay la xurmayn jiray oo dhan bay yay bannaysteen dhiiggooda. Dumarkii iyo carruurtii bay laayeen, culummadii bay laayeen. Waxay dadka Soomaaliyeed ka hor istaageen nolosha dhinacyadeeda kala duwan oo dhan. Meel maaragtay qurxoon baysan arki karinin, business soconaya is arki karinin, arday qalin jabeeyey baysan arki karinin, buundo la marayo baysan dhaafaynin, ceel biyo ku jiraan baysan dhaafin. Ummadda waa ka daloolinayaan. Marka waxaa ummadda Soomaaliya la gudba runtii mustaqbalkeeda ayadoo ilaalinayno inaynu noqonno ummad ummadaha Ilaahay ka mid oo adduunka ku noolo muslimiina.
Waxa waajib inagu ah cadowgaas inaynu iska dulqaadno oo aynu kulligeen isku meel uga soo wada jeensanno. Waxaan runtii aan baaqa u dirayaa, si gooni aan ugu dirayaa dadka Soomaaliya ku nool oo ganacsatada, meel kastaba ha joogaane, waa inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan nimankaas, inay la tacaamulaan si muuqata iyo si qarsoon labadaba. Lacagaha maaragtay ay ka qaadaan oo baadda ah, yacni lacaga xaqa maahe, waa inay ka gooyaan sistamyada ay isticmaalayaan oo ay isku dhaafsanayaan maaragtay wararkooda, ama telephone ha noqdo, telecommunication, ama lacagta la isugu gudbinayo. Kulligood runtii qofka kala qayb qaata waa tacaawunun cala alithmi walcudwaan, dembiga iyo maaragtay falalka argagixisadanimada ah oo la iskala shaqeeyey weeye. Marka qofka Soomaaliga waa inuu arrinta ayada ka fogaadaa. Waxaan runtii aad iyo aad aan u bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed oo gartay inay mustaqbalkooda iyo naftooda u istaagaan.